إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب بدء الخلق من باب صفة إبليس وجنوده، نعوذ بالله من شرورهم، إلى أن وصلنا حديث رقم 3281، علي بن حسين عن صفية بنت حيي قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا، فأتيته أزوره ليلا فحدثته ثم قمت فانقلبت، فقام معي ليقلبني، وكان مسكنها في دار أسامة ابن زيد، فمر رجلان من الأنصار، فلما رأيا النبي صلى الله عليه وسلم أسرعا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: على رسلكما، إنها صفية بنت حيي. فقال: سبحان الله يا رسول الله. قال: إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم، وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما سوءا أو قال شيئا. علي بن حسين ابن علي بن أبي طالب زين العابدين. Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib oo nabigu awoowo u ahee gabadha nabigu dhashay wiilkiisii weeye. Caliy bnu Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib, waxaana lagu looga dhigay laqab Zayn alcaabidiin. Can Safiyata binti Xuyay umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha. Safiya binti Xuyay oo ummi lmu'miniin ahayd ayuu xadiidka ka wariyey. Qaalad, waxay tidhi Safiya: kaana wuu ahaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama muctakifan, mid ku ictikaafsan masjidka. Fa ataytuhu, waanu imi, asuuruhu, anoo siyaaranayo, leylan, waqti hamiin ah. Faxadadtuhu, cabbaar baan u sheekeeyey oon la joogay. Humma dabadeed qumtu, waan istaagay. Faanqalabtu, waan gadoomayoo gurigaygii inaan u laabtaan u istaagay. Faqaama maciya, nabigii baa iila istaagay, liyaqlibanii, inuu i celiyo gurigii i gaarsiiyo. Wa kaana, wuxuuna ahaa, maskanuhaa, gurigeedu meeshay deganeed, fii daari Usaamata bni Zayd, Usaamata bni Zayd bni Alxaarith, Bay u dhoweed, daartiisaasay deganeed. Fa mara waxaa soo maray rajulaani, laba nin oo min alansaari, ansaar ah, nabigiiyo waana waqti hamiin ah uu la taagan yahay Safiyo uu celinayo. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen, annabiya, nabiga arkeen, sala allahu calayhi wasalama, asracaa, socodkiibay boobsiiyeen oo si surcaa bay u socdeen. Faqaala, markaa buu yidhi annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, calaa rislikumaa, war tartiibtiinna, qunyartiinna aayaru socda. Innahaa, qofka kani ila taagani, Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay zawjadaydii. Faqaala, markaabay yidhaahdeen, subxaana Allah, alla hufnaantiisa uu xumiyoo dhan ka hufan yahaye, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, yacni miyaa khayr mooye wax kale miyaa lagu malayn karaa ama lagu tuhmi karaa? Qaala, markaabuu nabigu yidhi, ina ashaytaana, shaytaanku, yajrii, wuu soconayaa, min alinsaani, insaanka xaggiisa, majra dami, dhiigga marinkiisuu maraa, dhiigguu la socdaa oo qalbiguu gaari karaa. Wa innii aniguna khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiinna, suu'an, xumi, aw shay-an, yani waa shakun min araawi. Safiya binti Xuyayi xadiidkan waxay noogu caddaysay nabigoo muctakifahoo masaajidka ku ictikaafaya, lacallahaa fii Ramadaan, maxaa yeele nabigu Ramadaan ku ictikaafi jiray, ayay ziyaaro ugu timid. Cabbaar bay la joogtay oo u sheekaysay oo la sheekaysay. Dabadeed waxay rabtay marka inay laabato oo gurigeedii u laabato. Zawjaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam qaar guryahoodu masaajidkay ku dheganaayeen, masaajidkay ku dheganaayeen, daris la ahaayeen, qaarna masaajidka way ka fogaayeen. Marka Safiya waxay ahayd qolada masaajidka ka fog. Way istaagtay inay laabato oo gurigeedii u laabato. Nabiguna waa la istaagay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inuu guriga ku celiyo oo u wehel yeelo ilaa ay guriga gaarto. Labadiiba isla taagan, nabiga iyo zawjadiisii Safiya bintu Xuyay, baa laba nin oo ansaara baa soo martay dariiqii. Markay arkeen nabigii sala allahu calayhi wasalama oo qof haweena la taagan, ayay socodkii boobeen, waa dhaqaaqeen, si surcaahay u ordeen. Markaabuu nabigu yidhi, sidiinna tartiibtiinna u socda, qofka ila joogaahi waa Safiya bintu Xuyay. Hadalkii waxay ka fahmeen nabigu inuu tuhmo ka baabi'inayo iyaga. Intay istaageen bay yidhahdeen, subxaana Allah yaa rasuula Allah, Ilaahay hufnaantiisa, rasuul Allow, waxaan khayr ahayn miyaa lagu malayn? Maaragtaa? Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, shaydaanku bini aadamka wuxuu ka marayaa dhiig mareenka, dhiigguu la socdaa, waa awoodaa inuu dhiigga raaco ee qalbiga gaaro ee qalbiga uu balaayo ku tufo. Marka inuu qalbigiinna suu iyo xumi iyo inay nebigii tuhmaan iyo shar inuu ku ridan ka baqay. Hadday taasi dhacdana, dee ayagay xiribtooda dambe iyo caaqibadooda dambebaa halis ku jirtaba. Marka nabigu tuhmadii buu ka baabi'iyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka horta marka fawaa'id badan baa ku jirta. Qaybta hore, Safiya waxay tidhi, nabigoo muctakifa baan soo siyaartay. Marka qof muctakifa in la siyaaran karo oo la soo salaami karo oo xaajooyinka iyo waxyaalaha u baahan yahay laga qaado loona keeno waa shay mashruuca. Aaniyan waxay tidhi, faxadadtuhu, waan u sheekeeyey, nabiguna waa la sheekeeyey. Qof muctakifihi inuu ahalkiisii Umuuro mubaaxa kala sheekaysto, ictikaafka waxba ma yeelayso. Bal mararka qaarkood sheekada zawjka iyo zawjadiisa ka dhaxaysa oo lagu sheekaysto caadiga ah ee mubaaxa ah ee isqadarinta ah waxay dhashaa kalsooni zawjka iyo zawjadiisa dhexdooda ah. Dee kalsoonidaasna reerkaa ku baaqi ahaanaya, waana nooc min alcibaada ah, waana nooc min alcibaadaada. Ayib, midda saddexaad, ahalka inaan cidlo lagu sii dayn ee hadday xaajo yeelato la raaco oo xaajadooda loo soo gudo. Sababtu waa maxay? Dad mardal quluub ah oo qalbiga ka jiran oo xaaladooda Ilaahay ogyabaa suuqa ka buuxa. Waxaa laga yaabaa inayna warkooda iyo mucaakasadooda ayna ka nabadgelin. Gabdhaha haddii la weydiiyo xikaayaad badan bay noo sheegi lahaayeen. Suuqaa hadday tidhahda waxbaan u doonanaya, mid faduulinaya baa jiraya, mid hadal ku tuuraya, mid wax ku tuuraya, mid aabiyeysanaya. Haddaad adigu la socoto waxaa uma ay banbaxdeen, ma u banbaxdeen. Idan wax dhiba ma laha inuu zawjku zawjadiisa raaco markay xaajada soo gudanayso ama gurigeedii ay u socoto la geeyo, wax dhiba maaha, raganimo xumana maaha. Ilaa nabigu waa la istaagay inuu gurigeedii ku celiyo salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Midda kale, qofka kula socda ama inta kaa hor yimaada ku salaamaya gacanta kaa qabtay, hadday hooyadaa tahay iyo hadday gabadhaadii tahay iyo hadday zawjadaadii tahay, dadku kuma yaqaanaan. Suuqa dhexdiisa marka waxaan imanaysaa afka iyo gacanta inta la saaro, war ninkii hebel ahaa oo masaajidka joogi jiray oo amaba wadaadka ahaa balaayaa dhacday, isagoo suuqa ku salaamaya unbaan aragnay baa lagu leeyahay, ilaa laguma yaqaano. Marka mawaaqifu tuham qofku inuu aada uga fogaado, mawaaqifu tuham inuu qofku aad uga fogaado. Wakaa nabigu sal haddii kale sheeg qofka markaad aragtid waa xaaskayga ama waa gabadhayda ama waa hooyaday ama waa habaryartay, axadu maxaarimi weeye inaad saa ugu sheegto. Wa ilaa suu'u danni xun buu qaadi, suu'u danni xun unbuu qaadi. Weliba gabdhahan xijaabka qaba haddii la arko dariiqa ayagoo maraya wiil ay gacanta ku dhegeenay salaameen, ma walaalkeeda lama oga, maaragtaa, ma wiilkeediibaa lama oga, ma habaryar iyo eedday u tahay lama oga, madaxa gacmaha la saaraya, balaayaa dhacday, ilaa naagahani waxay la huwan yihiin balaayay qarsanayaan unbaa lagu leeyahay. Weligaa waxaa la iska ilaaliyaa mawqifu tuham, meel lagugu tuhmi karo ha istaagin. Haddaad wax dareento caddee. Waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa saxaabadiisii. Markaas buu ku yidhi calaa rislikumaa innahaa Safiyatu bintu Xuyay, qofka ila jooga. Markay la yaabeentii nabigu wax la yaab la kama soo qaadin, waxaan wax lala yaabo say ula yaabeen maya, waxba ha la yaabinina, waa wax dhici karaa soo ma. Shaydaan baa dhiiggaaga socda, balaayo qalbigaaga ku tuuraya iyo shar iyo wax daran iyo tuhmo iyo waxaan meesha oolin, markaasuu asna ku halaagsamayaa, adigiina waxaa weeyaan ceebi kugu dhegi. Marka umuurtaasna aad iyo aad ha looga digtoonaado. Meesha marka uu rabaahi xadiidka Imaamu Albukhaari shaahidka ahee baabkan uu ku soo arooriyey waa lafdiga ah ina ashaytaana yajri min alinsaani majra addami wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma suu'a. Awood wuxuu u leeyahay qofka qalbigiisa inuu gaadho, wuxuu kaloo yeeli karaa shar inuu ku afuufo oo sharta aqbashid. Marka isaguna waa cadow ee ha la iska ilaaliyo. Cadiy bnu Thaabitin can Sulaymaan ibni Surad qaala kuntu jaalisan maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam warajulaani Yastabbaani faaxaduhuma axmara wajhuhu waintafakhat awdaajuhu, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: inii la aclamu kalimatan low qaalaha dahaba canhu ma yajid, low qaala acuudu biallahi min alshaytaani alrajiim dahaba canhu ma yajid. Faqaaluu lahu: ina الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: tacawad biallahi min alshaytaani alrajiim. Faqaala: wahal bi junuun? Cadiy bnu Thaabit Alansaari can Sulaymaan ibni Surad Alkhusaaci qaala: kuntu jaalisa. Sulaymaan ibnu Surad waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi, min Bani Khusaaca, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la fadhiyey, wa rajulaani laba nin, yastabbaani laba nin baa iscaayaysay, nabigan la fadhiyey, warajulaan walxaal rajulaani yastabbaan, laba nini ay iscaayayso weliba nabiga agtiisa. Fa axaduhumaa midkood ixmara wajhuhu, wejigiisiibaa guduutay caro awgeed, waintafakhat awdaajuhu, xididadiina way afuufmeen, waa caro awgeed weeye. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu, wallaahiya waan ogahay, kelimatan kelimad baan ogahay, low qaalahaa ninkaa cadhaysanay hadduu odhan lahaa, dahaba canhu uu ka tegi lahaa, maa yajidu waxa uu helayo carada ah. Low qaala hadduu odhan lahaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, acuudu waan magangelayaa, billaahi allan magangeli, min ashaytaan shaytaankan alle ka magangeli, sidaa hadduu odhan lahaa, dahaba canhu maa yajid, carada haysaahi way ka tegi lahayd. Faqaaluu, nabigu marka dheh ma odhan, dadkii la joogay baa isagii u tegayoo faqaaluu waxay yidhaahdeen lahu isaga waxay u yidhaahdeen: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi oo adiga ku yidhi: tacawad billaah, alle magangal, min ashaytaani shaytaanka magangal. Faqaala wuxuu yidhi oo ku jawaabay: wahal bii junuun, miyaanu mawaalanahay? Markaad ileedihiin shaydaan ilaahay ka magan gal, mawaalanahay? Sidaa buu ku yidhi. Xadiidka meesha loo soo deliishaday, shaydaanku si kastuu qofka bini aadamka u dhibi karo wuu dhibi. Meelaha ugu khatarsan oo insaanka uu ka qonfi ka qonofka waa taqaaniina ma malanaya, legdanka, ragga legdanka yaqaana, qofka si uu u rido wax qonof la yidhahdo buu ku qabtaa sooma. Meesha ugu daran uu ka qonfi karo waa waqtigu caraysan yahay, waqtiga caradu hayso. Caradu waa xun tahay, aad bay u xun tahay. Nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka codsaday nabiga dardaaran: yaa rasuula allah awsinii, rasuul allow ii dardaaran. Saxaabaduna in badan nabiga waa weydiisan jireen wax khayra oo dardaaran inuu nabigu u sheego. Nabigu wuxuu ugu jawaabay oo dardaaran uga dhigay: laa taqdab, ha caroon. Wuu yaraystay marka. Mar labaad buu ku celiyey, nabiguna kelimadii buu soo celiyey sala allahu calayh waalih wasalam: laa taqdab. Faraddada miraaran, hal mar wax ka badan buu soo noqnoqday, waasna leeyahay: yaa rasuul allah awsinii, nabiguna uu leeyahay: laa taqdab. Shar oo dhani carada ayay ku soo maaragtay. Midka odhanaya waan cadhoodayoo nin baan dilay, waan cadhoodayoo naagtii baan furay, saasaan dhacday, waa cadhoodayoo saasaa igu dhacday, kelimatu kufri inuu ku hadlana waa sahlantaa. Markaas weligaa caro iska ilaali. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: Laysa ashadiidu bisuraca. Ninka raggaahe raganimada lihi ee hargaantiga ahi, ninka dadka markay isqabsadaan dhulka ku dhufta maaha. Waa kee? Alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka markuu caroodo isceliya, qofka markuu caroodo isceliya. Salafkii hore oo weliba adunnu annahu kaana Zaynulcaabidiinkii hadda aan soo marnay ahaa, adunnu dalika, laakiin ma hubo. Gabar addoon ah ayaa weysay u keentay. Markuu weysaystay bay maagtay ka qaad weelkii, baalkii muxuu ahaa, baaldigii, weelkii biyuhu ku jireen, ilig bay uga dhufatay. Marka iligii baa jabay. Marka waxba ma odhan, laakiin wuu carooday. Caradii markay wejigiisa ka akhrisatay, waa gabar addoona, shaqaalaha isaguu leeyahay, dee juhalo ma ay ahayne, qur-aankay taqaanaye, waxay akhrisay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waalkaadimiina alghayd. Markaasuu ugu jawaabay: laqad kadamtu ghaydii, caradaydii waan qariyey. Markaasay raacsiisay jumladii kaleo ka dambaysay, waalcaafiina can innaas bay tiri. Markaasuu ugu jawaabay: qad cafawtu canki, waan ku cafiyey. Maaragta, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin bay ku dartay. Markaasuu yidhi: idhabii fa anti xurun lilah. Waa ixsaankii ugu dambeeyey. Dadka sidaasaa laga rabaa. Haddaan annagu xanaaqno, reerkii oo dhan waa carruurtii wax carara oo sariiraha hoostooda gala, maamadiiyo laga yaaba inay daqarra ku dhacaan, guryaha oo la jejebiyo iyo miisaska. Dhaqanka qofka mu'minka laga raba saas maaha. Caradu marka way xuntaa, aad bay u xuntaa. Marka hadda wuxuu noo sheegayaa Sulaymaan ibnu Surad, laba nin baa iscayday, mid baa caydii ka carooday, caradii awgeed wejigiibaa guduutay, ixmara wajhuhu. Dadka cadcadi markay xanaaqaan waxaad mooddaa dhiiggu inuu korka ka saaran yahay, aad baa wejigii u guduutay, xididadiina way afuufmeen. Asaguse waxba ma odhan, wuu un carooday, ka carooday mooye. Caradii waxay yarayaan, wallahu aclam, laakiin caradii aad bay ila waa iscaayayeen labadoodu, kanina kanuu caayayey, kanina kanuu caayayey, waa laga cay badiyey. Marka wuu carooday nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaa buu yidhi: waxaan garanayaa kelimad hadduu yidhahdo caradu ka tegayso. Yani nabigu waxbuu hadduu odhan lahaa acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, caradu waa ka tegi lahayd, ilaa shaydaankaa kicinaya, kululaynaye. Hadduu Ilaahay ka magan galana shaydaanku waa tegaya, wuu degi, marka wuu dami. Marka macnaheedu waxaa weeyaan, war sidaa dheh, laakiin nabigu si toosa uma dhihin, xigmad baa ku jirta. Wuu caraysan yahay, waxaa laga yaabaa jawaab aan nabiga munaasab u ahayn inuu ku yidhaahdo. Sidaa darteeda nabigu ma dhihin sidaa dheh. Markii nabigu sidaa yidhi baa saxaabadii joogtay inta loo tagaalay, war nabigu sidaasuu ku leeyahay. Markaasuu ku yidhi: Ma inaan waalanahaad aragtaan? Mawaaliban qaba aniga markaad leedihiin shaydaan Ilahay ka magan gal? Hadalkaasna nabiga haddii lagu odhan lahaa oo ugu jawaab celin lahaa, halis buu geli lahaa, halis buu geli lahaa. Qofka marka noocaasoo kalayta kelimada hal mar u sheeg, hadduu kaa yeelo alxamdu lilah, hadduu kaa yeeli waayo ha ku celin, ha ku celin. Sababto ay tahay wax ka daran baa laga yaabaa inuu kusii dhaco. Maalin baa waxaan xusuustaa nin oday ah oo weliba sargaal hore ahaan jiray oo xaajiyahoo xaj ka yimi baan meel munaasaba isugu nimi. Waa la quraacanayee, gacanta bidixa buu wax ku cabbay. Rag dalabatulcilmigana waa ahayn. Nin raggii ka mida ayaa wuxuu yidhi: sheekh, gacanta bidixe waxna laguma cuno, waxna laguma cabbe e midigtaada isticmaal. Wuxuu ugu jawaabay: Maxaa Alla ii siiyey? Maxaa Alla ii siiyey? Warkiiba qof kale ku celiyey oo leeya, ma cillaa gacanta kaa haysa? Maya, cillo ma qabta buu yidhi, gacanteeda waa ii fiicanta, waana caafimaad qabta, tanina waa fiicanta, tanina waa fiicanta. Maxaa Alla ii siiyey? Nin dalabatulcilmiga ka mid ah inta soo boodo yidhi, ikhwaanayaalo, mar dambe kelimada ha u celinina. De waa ka darayaa, ismana oga, ismana oga. Rabbigii labada gacmood ku siiyey ayaa isticmaalka kala duway, soo ma aragti? Oo nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu leeyahay, laa ta'kuluu walaa tashrabuu bishimaali faina ashayطaana ya'kulu wayashrabu bishimaal. Shaydaanna waa la khilaafaa. Tan kale, bidixda waxaa loogu talagalay istitaaba, wasaqda in laysaga maydho. Gacantaad hadda ku astajoonaysaad afka la aadi, munaasab maaha. Nabiguna sala allahu calayh wasalam nin saas oo kale bidixda wax ku cunaya buu nabigu ku yidhi, kul biyamiinika. Markaasuu yidhi, laa astatiic, waana awoodaa. Markaabuu nabigu yidhi, la statacta, ha awoodin. Mar labaad gacantii kor uma qaadin. Habaarka nabigaa ku dhacay sala allahu calayh waali wasalam. Marka qofka haddaad kelimada inta u sheegtid uu kaa aqbali waayo, ka jooji. Naxariisaad u naxariisanayso, sababtay ta derbi buu ka dhacayaa. Ibliis markuu sujuudda Alla diiday, Rabbi kuma degdegin. Maa manacaka an tasjuda id amartuk? Intaasaa Ilaahay weydiiyey, maxaa kaa manciyey inaad sujuuddo? Marka hadduu toobad keeni lahaa, toobadda waa laga aqbali lahaa, waa furnay. Laakiin muxuu yidhi? Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waanba ka khayr badanahay ninkaad i leedahay ma sujuud. Sujuuddu waa cibaado, waana amrun min Allahi tabaaraka wa tacaala wa taxiyatan liaadam. Aadamna taxiyay u ahayd, Rabbina cibaaday u ahayd, Rabbi baana amray. Addoon marka Rabbi ma caaridi karaa? Amarkiisa ma ku diidi karaa? Lacnaddii markaasay ku dhacday. Marka yacni heer aad heerkaa gaarsiiso adiga ha sababin, ka leexo, marka faraha ka qaad. Lacalla yowman min alayaam inuu dib marka inta caqligiisu u soo noqdo u wax fahmo baa suuragal ah. Marka masaladaas xanaaquna waa xun yahay, bal caafimaad xumuu leeyahay, sooma? Hadda cudurro badan baa jiro xanaaqa ka dhasha, dhiikar baa ka dhasha, dhinac dhan inuu qalalaa ka dhalata, waxyaalo badan baa ka dhasha maaragta. Marka weligaa lama xanaaqo, xanaaqa waa la iska ilaaliyaa. Iska ilaali, way celi kartaa, xanaaqa waa iska celi kartaa. Nacam. Shaydaankuna waa un cadowgaas, waaba kugu hurin. Asbaabaha marka waxaa weeyaan carada lagu damiyo waxaa ka mid ah aamus. Horta marka ugu horreysa haddaad carooto ha hadlin, walaa kelima ha hadlin. Haddaad taagan tahayna fadhiiso, haddaad fadhiisana dhinac isu tuur. Ilaa haddaad taagan tahay waxaa sahlan inaad gacan bilowdo, soo ma? Fadhiiso, shaydaanka Ilaahay ka magan gal. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Weysayso, ragcatayn tuko, waad qaboobi, sooma? Waad qaboobi. Weligaa caradaada waxa ay kuu yeedhinayso ha ku dhaqaaqin, joog, shibdhe horta, ma aragtaa? Haddii kale zawjadii iyo ilmihii, waxaa laga yaabaa zawjadii saddex dalqadood waa adigu ku milkiyey, sagaal inaad israacsiisid, hadhowna aad calaacashid, waa caraysnaa shiikhow, bal waxaa la ii raadiyo say wax ku dhaceen. Waxaasaa dhacaya. Ilaahay noo kaalmeeyo. Kuraybun can ibni Cabbaasin qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, low ana axadakum ida ataa ahlahu qaal jannibni alshaytaana wajanib alshaytaana ma razaqtanii, fain kana baynahuma waladun lam yadurahu الshayطaan walam yusallat calayh. Waana soo maray xadiidkani mar dhow. Walow anna axadakum, axad adinka idinka midihi, yaa lala hadlayaa? Muslimiintii, ummaddoo dhan baa nabigu hadalka u jeedinaya.
Laakiin markii nabiga hadalkani ka soo fulayey, intii la joogtay buu la hadlayey, laakiin ayaga kuma gooni ahayn, ummaddoo dhan buu u yaallaa, soo ma? Annaga xadiidka maqlaynaa, haddana lala hadlayaa. Low anna axadakum, low anna axadakum, axad adinka idinka mid ihi, haddii idaa ataa ahlahu, ahalkiisa markuu u imanayo, qaala uu odhan lahaa allaahumma. Hadda jannibni buu ka bilaabay, laakiin allaahumma baa ka horraysa, way ku jirtaa meesha. Riwaayaddan hadda kuma jirto, laakiin riwaayad kaleeto ku jirtaan soo marnay, sooma? Allaahumma allow jannibnii, iga dheereeyo, iga fogee, ashaytaana, shaytaanka, wajannib ashaytaan, shaydaankana ka fogee, maa rasaqtanii, waxaad igu arsuqday. Fain kaana, hadduu ahaado, baynahumaa, bayna azawjayn, haddii Ilaahay qadaro labada zawji dhexdooda hamiinkoodaas, waladun, walad haddii Ilaahay ka qadaro, waladkaasi ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, lam yadurahu shaytaan, waladkaa shaydaan ma dhibo, walam yusallad calayh, lagumana sallido, ila waa loo Xirsi xiraye, waa loo Xirsi xiray. Waxa marka risqiga ah oo laga hadlayaahi, marka koowaad horta waa awlaadda, marka labaadna camaliyada nafteeda risqiya, camaliyada nafteeda baa risqi oo Ilaahay kugu arsuqay oo xalaal ah oo weliba ajar xataa ah. Waxaa lala yaabaya qofku inuu is yidhaahdo ma ajar baa hawshaa ku jirta. Haa, nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam maruu sadaqaadka ka hadlayey, sadaqada xoolo la bixiya keliya maaha, waa tiro badan tahay. Markaabuu wuxuu ku daray wa fii budci axadikum sadaqa, axad adinka idinka mida budcigiisa iyo wixigiisa, waxaa loola jeeda waa la garanaa, soo maaha? Wixigiisa waxaa ku jira ajar baa ku jira. Markaabay ku yidhaahdeen aya'tii axaduna shahwatahu uma yakuunu lahu calayha ajrun? Ma axad annaga naga midihi ma shahwadiisuu gudanaya, dabadeed ajar buu leeyahay miya? Nabigu marka wuxuu yidhi haddii axad adinka idinka midihi shahwadiisa meelan xalaal u ahayn uu ku shubo, dembi dushiisa ma ahaan lahaa? Haah bay yidhaahdeen. Saasoo kale meeshii xalaashaheed hadduu ku shubo ajar buu ku helayaa. Waa risqi marka, walaa shaka inay risqi tahay. Awlaaddiina waa risqi Ilaahay subxaana wa taala uu kugu arsuqay. Marka risqigaaga ilaasho oo shaydaanku yuu kaa ciidayn, shaydaanku yuu kaa ciidayn adoo miyir qaba, maaragtaa, adoo miyir qaba oo shaydaan iska xirsixiray, hawshaada gudo, hawshaada gudo. Marka shaydaanku meeluna meel kasta waa kula geli haddaadan iska celin oodan iska xayirin. Nacuudu billaahi min sharihi. Muxamed ibnu Ziyaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu sallaa salaatan faqaala ina ashayطaana carada lii fashadda calaya yaqtacu الصalaata calaya faamkananii allahu minhu fadakarahu. Nacam. Muxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh sallaa wuu tukaday salaatan, salaad buu tukaday. Nabigu salaad buu tukanayey. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi ina ashaytaana, shaytaanku, carada lii, waa ii soo banbaxay, fashadda calaya, wuxuu xaawilay oo ku dadaalay, yaqtacu asalaata calaya, salaadayda inuu gooyo oo iga buriyo. Faamkananii allaahu minhu, rabbaa imakaniyey, waan qabtay. Fadakarahu, ay dakara alxadiid. Xadiidka marka waa dheeraa. Xadiidka waxaa ku jiray Waxaan damcay buyo markaan qabtay inaan tiirarka masaajidka tiir ka mida ku xiro oo aad aragtaan. Markaasaan waxaan xusuustay buu yidhi qowlkii Nabiyullaahi Sulaymaan uu yidhi, Ilaahayow ii hibee mulki aan u cunan min aniga khayrkay. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan jinnigu u sakhiray iyo shayaadiintii. Markaan aayaddaa xusuustaan sii daayuu yidhi. Marka maarata markaasaan sii daayey buu yidhi. Idan shaydaanku waa ku soo weerari, salaadooduna goyn. Goynta salaadana waxaa ka mid ah adoo tukanaya in hortaada la maro. Waa laga ceshadaa qofka marka hortaada sutraa la dhigtaa, qofka meesha maraya waa la iska celiyaa, haddii kale salaadaaduu goynaya. Shaydaanku saasuu xaaxaawilay xalawaataan soo marnay maaragta. Ha difaacdo, mar kale ha celiyo, marka saddexaad ha la dagaalamo, waa shaydaani soo ma. Marka shaydaankii runta ahay baaba nabiga soo weeraray salaadiisa, waa qabtay buu yidhi. Marka inaan tiirarka ku xiran damcaya aayaddaas aan soo xusuustay awgeed baan u sii daayey. Marka shaydaanu meeluu kugu dhaafayo cibaado dhexdeed iyo cibaado iyo maaragtay bannaankeedaba midna kuma daynayo. Waa cadow, taa ha la ogaado. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Saciiruu dadka ugu yeeraya. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaadda haddii loo addimo, adbara ashaytaan, shaydaanku dhabarkuu jeediyaaho wuu cararaa. Walahu duraad. Duraadka waa hawada gadaal ka baxdoo sawdka leh, hawada gadaal ka baxda oo sawdka iyo dhawaqa leh, taa weeye. Fa idaa qudiya, markii aadaanka la bogo, aqbala oo iman. Fa idaa suwiba biha, markii salaadda loo aqimo la aqimo, adbara, dhabarkuu jeedino waa carari. Fa idaa qudiya, markii la aqimana, aqbala, wuu iman, xataa yakhtira bayna alinsaani wa qalbihi, ilaa qofka iyo qalbigiisa uu kala dhex galo. Qofkii iyo qalbigiisiibuu kala dhex gelaya. Qalbigii la rabay inuu salaadda qaabilo jiho kaleuba u diray. Marka qofkii waa iska taagan yahay oone qalbigiisii ma joogo, jiho kaluu jiraa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: udkur kada, udkur kada, waxaas xusuuso, waxaas xusuuso. Laa yadri, xataa laa yadri, ilaa aanu qofku ogaanin, athalaathan sallaa am arbaca, ma saddex ragcadood buu tukaday mise afar ragcadood buu tukaday. Waa min camali shaydaan waxaasaad u jeedaa, wuxuu la garan waayey lianna wax kale uu ku mashquuliyey. Faidaa lam yadri, see lagu daaweyn markaa? Faidaa lam yadri, hadduu garan waayo, halaaan sallaa aw arbacan, ma saddex buu tukaday mise afar, sajada sajdatay assahwi, laba sujuudoodoo sahwiya buu sujuudi. Goorma? Qabla asalaam wa bacda an ya'khuda bilaqali. Waa sidee? Markaad ku shakisay ma saddex baad tukatay mise afar, waxa shakigu ku jiraahi waa midda afaraad waaye, sooma? Marka waa taa, waa ilqaynaysaa, saddex inaad tukataad ka dhigaysaa, ragcadda kuu harood ku daraysaa, markaasaad sujuudu sahwiga la imanaysa, irqaaman lishaytaan, si shaydaanka sanka ciidda loogu geliyo. Wax ka nabadgeli karahay way yar yihiin, laakiin adiga had iyo jeerale bal waxaad ku dadaashaa bal qalbigaaga inaad soo celisid ood salaadda la socotid. Sababta te faatixada markaad akhriyaysid, Rabbi baa tabaaraka wa tacaala la hadlaysaa, Rabbi baa kuu jawaab celinaya. Markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Baa Ilaahay kuu jawaab celinaya: xamidanii Rabbii, xamidanii cabdii, addoonkaygaa i mahadiyey. Markaad akhrinayso Alraxmaan Alraxiim, Rabbi baa kuu jawaab celinaya: ahnaa calaya cabdii, addoonkaygaa i ammaanay. Markaad akhriso iyaak, muxuu aha, maaliki yowmi ddiin, Rabbi baa kuu jawaab celinaya: majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Markaad tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, jawaabta Ilaahay xaggiisa waxaa weeyaan: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Cibaadada Rabbi baa leh, soo maaha? Isticaanaduna waa adiga maslaxadaada. Cid kaloon Ilaahay subxaanahu wa tacala icaanada cidaan Ilaahay ahaynoo ku kaalmayn kartaahina ma jirto. Wixii intaa ka dambeeya waa duco: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaasuu Alla leeyahay: hada licabdii walicabdii maa sa'al. Taa waa addoonkayga, addoonkaygaa leh, addoonkayguna wixii uu weydiistuu leeyahay. Marka dee Rabbi baad hor taagan tahay, Rabbi baad hadalla isdhaafsanaysaan. Ka soo qaad adoo qof la jooga oo aad la hadlayso, haddii aad aragtid in qalbigiisii kaa sii jeedo, maaragta, ee WhatsApp uu saaxiibkiisa kula sheekaysanayo, hadalka ma sii wadi mise waad ka aamusi? Famaa baaluka maca Allahi tabaaraka wa tacaala? Ilaahay qalbigu eegtaa, qalbiga unbaa la eegaya, maxaa ku jira. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubta waxaa laga eegaya ikhlaaska iyo iqbaalka cala Allahi tabaaraka wa tacala, Ilahay uu addoonku qaabilayo. Camalkana waxaa laga eegayaa ma camal mashruuc ahoo nabiga looga dayanayaa. Intaa un shakligaaga iyo weynankaaga iyo gaabidaada iyo dhirirkaaga iyo midabkaaga midna Ilahay qayma uguma fadhiso. Taasi waa aayatun min aayaat illah, adiguna dowr kuma lihid. Ilaahay baa sida kugu abuuray, waxaadan adigu shaqo kulahayn baad ku faani. Nacam. Idan marka waxaa weeyaan adigu waxyaalo qofka asagu uu iswanaaji karaa jira. Khuluqaaga wanaaji, qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala u soo jeedi. Taasi marka hadday dhacdo, sidaa unbaa lagu xallin. Sidaa darteeda buu narka wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu alayh wasalama xadiidkan: idaa nuudiya bisalaati adbara ashaytaanu walahu duraat. Aadaanka markuu maqlaba wuu carari, hawadaasna ooduu ka qaadi. Ujeeddadu waa maxay? Marka waxaa noo iman doona xadiid tilmaamaya nin saxaabiyaba nin kale, waa noo iman doona dhowaan, buu la dardaarmayey. Niyo wuxuu yidhi: waxaan ku arkaa inaad baadiyaha jeceshahay, baadiyuhu xoolo ku tabcaday, baadiyaha inaad jeceshahay, xoolahaaga la joogtid. Waxaan kugu naseexaynayaa arigaaga haddaad kaliga dhex joogtid, salaadoo markay kuu soo gasho adin. Sababtu waa maxay? Rasuulkii Ilaahay baan waxaan ka maqlay, qofku hadduu addimo sawdkiisu intuu gaaro, jinni iyo insi wixii maqlaba Ilaahay hortiisay barri uga markhaati kacayaan. Shaydaan ma waxaad isleedihiin marka inuu bini aadam iyo bashar khayr uga markhaati kacayo? Abadan. Hadduu maqlana waa uga markhaati kacayaa, khasabay noqone. Sidaa darteeda buu si uunan adinka u maqal wuu carari, hawadana wuxuu u furi inayna maqlinoo la dhegihiisa ayna gelinin. Markii aadaanka la dhammeeyana waa soo noqon, aqimitaanka sidoo kale markii la dhammeeyana waa soo noqon. Salaadda markaad gasho buu adiga iyo qalbigaaga kala dhex geli. Markaasuu wuxuu ku xusuusin waxara jirkii bariga carruurta aad ahayd oo 2 jirka iyo 3 jirka aad ahayd ood waxaraha ilaalin jirtay buu ku xusuusin. Soo ma aragtid? Ilaa yowmina haada. Marka qiso cajiib badan baa jiro. Culummadan tabliiqaba waxay had iyo jeeraale xikaayooyin aad u cajab badan bay mararka qaarkood sheegaan. Waxyaalahay aad uga hadlaana runtii xuduurul qalbigaasi, ikhlaaska salaadda dhexdeeda iyo khushuuca waa ka mid. Marka sheikha maalin waa kelimo noocaasoo kale nagu wacdinayo, hadda ka horaa waxaa dhacday buu yidhi, Masaajid baa jamaaca lagu tukanayey. Markii salaaddii laga baxay, yaa nin dadkii ku jira wuxuu yidhi, salaaddii ragcad baa dhiman. Waa la isdayey, warma ragcad? Nin walba wuxuu le, maya, salaaddu taan bay noo ahayd. Isagii baa marka si loo eego le warseed wax maaragtay, imaamkii waxay la tahay inuu salaaddii dhammeeyey, ma'muumiintii inteedoo kale salaaddii waa dhammaynay. Markuu arkay in dadkii ku soo jeestay buu yidhi, wax yar bal isuga, waa idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, afar dukaanaan leeyahay. Dukaamada waxaan xisaabi jiray salaadda dhexdeeda. Ragcadda hore hal dukaanaan ku xisaabi jiray, ragcadda labaadna dukaanka labaad, ragcadda saddexaadna dukaanka saddexaad, ragcadda afaraadna dukaanka afaraad. Hadda anoo dukaankii saddexaad ku jira salaadda laga baxo. Maaragta, waa dhici marka, waa dhici. Weliba dadka aad ihtimaamkoodu uu yahay dhinacaas oon adduunyada waaba meeshuu ugu jecel yahay. Salaadda markaad gasho buu kugu bilaabi. Markii salaaddii laga bixin lahaa buu wuxuu leeyahay, horta meeqaa tukatay buu ku leeyahay. Isaga naftiisa baa kugu jeesjeesaya, horta meeqaa tukatay. Nacam. Marka waa cadow shaydaanku, nacuudu billahi min sharihi, laakiin waa in lala jihaadaa. Shaydaan iyo nafa waa in lala jihaadaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Nacam, Ilaahay haynoo fududeeyo. Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: kulu bani aadam yatcanu ashaytaanu fii janbayhi biisbicayhi xataa yuuladu, xiina yuuladu, gayra Ciisa bni Maryama dahaba yatcanu fatacana fi lxijaab. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, kullu bani aadam, ilma aadanoo idil, yatcanu ashaytaanu fii janbayhi biusbucayhi, shaydaanku labada keliyood buu labada farood ka geliyaa. Muxuu kaga dan leeyahay? Inuu dhibo on keliya. Mawluudkaas dhashana kama nabadgelaayo. Uuba bannaan ka yimaadaba labada keliyood buu dalaq kaga siin labada farood. Kullu bani aadam yatcanu ashaytaanu, shaydaanku waa duri, can janbayhi, labadiisa dhinac, biisbicayhi ayuu uga duri, xiina yuuladu, marka la dhalo. Waliajli dalika ilmuhu markay dhashaan oo ay bannaanka yimaadaan waa ooyaan, soo ma? Maxaa ka ooyaya? Shaydaan baa daaray, waaba daa horeba ka bilaabayba. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam, hayra Ciisa, ay hayra Ciisa bni Maryam, fadhihiisu Nabiyullaahi Ciisa ma gaadhin markuu dhalanayey. Hayra Ciisa bni Maryama dahaba, wuxuu doonay shaydaanku, yatcanu, inuu labada dhinac keliyaha ka duro, fatacana fi lxijaab, xijaabkiibuu ku dhuftay. Marka xijaabku waa baashan mashiimada la yidhaahdo, Soomaaliduna u taqaano mandheerta ee ilmuhu ku jiraan. Meeshuu ka duri lahay buu mandheertii duray. Marka gacantiisa Ilahay waa ka ilaaliyey. Sidaa darteed macnuhu waa maxay? Muxuu ahaa, Maryama binti Cimraan hooyadeed ayaa u nadartay Rabbi, ubadkeedana shaydaan bay ka magan gelisay. Saa darteeda wuu awoodi waayey inuu gaaro, Ilaahay baa ka difaacay. Mandheertii buu faraha gashaday marka Nabiyullaahi Ciisana waa ka badbaaday. Amaa inta kale nabigu siduu u sheegay, qorayna qole aynan gaadhinin farihiisu uunan maarata kelida ka taaban, dhinacyada ka taaban ma jiro. Waxay la ooyayaanna waa saas, ubadku la ooyayaan. Nacam. Marka waxaa weeyaan, nacuudu billaahi min sharihi, Ilaahay ha laga magan galo. Ubadka iyagana Allaha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo. Ibraahiimu can Calqama Qaala: qadimtu ashaama faqultu: man haahuna? Qaluu: Abudardaa. Qaala: afiikum aladii ajaarahu Allah min ashaytaan cala lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin yacni Camaar. Nacam. Ibraahim huwa ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci, can Calqama, wa huwa Calqama ibni Qays Annakhaci ayضa. Nakhaciyiintu waa usro aad u badnayd oo ahlu cilmi ahaa, nacam, oo ahlu Ciraaq ahaa, oo Cabdullaahi bni Mascuud talaamiiddiisii ahaa kuwooda taabiciinta, ayaguna dad culummo ahaayeenoo dhexdooda cilmiga kala wariyeen. Marka wuxuu leeyahay Calqama ibni Qays Annakhaci: qadimtu Shaama, Shaam baan soo galay. Shaam waa mandiqadaas Urdun, Suuriya, Falastiin, Lubnaan, mandiqadaasa waxaa la yidhaahdaa Shaam. Ciraaq buu ka yimid, Shaam buu soo galay. Waa talabulcilmi, saxaabadii buu rabaa inuu cilmi ka siyaadsado. Markuu marka soo galay Shaam, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: man haahunaa, halkan yaa jooga? Wuxuu weydiinayaa yaa ahlu cilmiya oo saxaabadii ahoo jooga, ila cilmi inuu ka qaatuu doonayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii uu su'aasha weydiiyey oo dalabulcilmiga ahaa: Abudardaa. Abudardaa baa jooga, saxaabigii Abudardaa. Wuu u tegey. Markuu u tegey Abudardaa, Abudardaa uu u sheegay inuu Ciraaq ka yimid. Ninka la yidhaahdo Abudardaa baa marka weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: afiikum, dhexdiinna ma joogaa, alladii, saxaabigii, ajaarahu Allah, alle uu ka badbaadiyey, min ashaytaani, shaytaan uu ka badbaadiyey, calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam? Nabigii Ilaahay baana sheegay buu yidhi inuu shaydaan ka badbaaday. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, yacni Camaaran, Camaar buu u jeedaa, Camaar ibni Yaasir, weliba min asaabiqiina alawaliina buu ahaa, dadkii ugu horreeyey ee islaamay ee lagu dhibay islaamka, aad loogu dhibay buu ka mid ahaa. Marka xadiid waxaa jiray nebigu uu yidhi: maa khuyira Camaarun bayna amrayni ila ikhtaara arshadahumaa. Camaar laba arrimood uma sinaanin ilaa midka hanuunka badan oo khayrka badan buu qaada jira. Laba amar, imaa haada wa imaa haada, hadday u sinmaan, midka rashiidka ahoo dii khayrku ku jira uu qaada jiray. Marka wuxuu ka wadaa, marka culammada qaarkood waxay leeyihiin inuu doortay shayga hanuunka ah ayaa wuxuu keenayaa in Ilaahay shaydaan ka ilaaliyey. Maala shaydaan wax khayra dooro kuma leh, sharta doorou ku leeyahay. Shartuu khayr kaaga dhigaa, khayrkana sharuu kaaga dhigaa. Shartuu kuu qurxinaa, khayrkana waa kuu foolxumaynaa. Shartuu kuu macaanaynaa, khayrkana waa kuu qaraadhaynaa. Adigu ma ogid, balaayo kugu shubaya, kugu afuufaya, qalbigaaga unbaa ku jiidanaya, hawadaadaa ku jiidanayso, halkaa kuu wadda. Nacam. Marka inuu waxyaalaha hanuunkaahi rushdiga uu doorto, taa macnaheedu ana Allaha tabaaraka wa tacaala ajaarahu min ashaytaan alladii min sha'nihi ya'muru bilghay, ghayi iyo shar iyo muxuu aha bukhli unbuu ku amri shaytaan. Khayr ha ka filan, khayr ha ka filan weligaa shaydaan. Nacam, waxa uun lagaga dan leeyahay afiikum aladii ajaarahu Allahu min ashaytaani cala lisaani nabiyihi, maydin dhex joogaa saxaabigii Ilaahay uu ka badbaadiyey shaytaan cala lisaani nabiyihi?
Abulaswad can Curwata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: almalaa'ikatu tataxaddathu fi alcanaan, waalcanaanu alghamaam, fi alamri yakunu fi alardi, fatasmacu الshayaatiin alkalimata fataquruha fi uduni alkaahini kama taquru alqaaruuratu, fayaziiduuna macaha 100 kidba. Abulaswad magaciisu waa Muxamed bni Cabdiraxmaan. Can Curwa wa huwa ibnu Zubayr bn Alcawaam, can Caaisha, ay can khaalatihi Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha, waa habaryartii. Can inabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, nabigay ka warisay Caaishana, qaala wuxuu yidhi nabigu: almalaa'ikatu malaa'igtu tataxaddathu fi lcanaan, daruurtabay ku wada hadlayaan. Umuur baa loo soo dhiibi dhulka khusaysa iyo arlada khusaysa oo Ilaahay xaggii ka soo degtay, markaabay daruurta isugu sheegayaan. Waalcanaanu alghamaam, waa daruurta. Bilamri bay isu sheegayaan, xaala kownihi amarkaasi uu yakuunu uu ahaanayo fi lardi arlada, amar dhulka khuseeya bay isu sheegayaan. Fatasmacu shayaatiin, shayaadiintaa soo maqlaysa, markaasay soo dafi alkelimata, kelimadii malaa'igtu isu sheegeen baa shayaadiintu soo maaragtay ayay soo dafi. Fataquruhaa, markaabay ku tuuri fii uduni alkaahini, kaahinka waxsheegga, kuwa waxsheegyadaha insiga ee dhulka jooga wax kale ma yaqaanaane, shayaadiintaa u waxyoota bay dhegtiisa ku tuuri, qalbigiisay geli aasay qaban. Kamaa taquru alqaaruura, sida qaaruurada wixii lagu shubo oo lagu xiro ay u sugnaadaan ayay dhegihiisa ugu sugnaanaysaa kelimadii ay ku soo tuureen kaahinka. Fayaziiduun, markaabay siyaadinayaan, macaha ay maca alkalima 100 kidba. Waxa marka wax siyaadinayahay ama waa kahanadii ama waa shayaadiintii iyo kahanadii oo wada jira. Halkii kelimo ayay 100 kelimo ku barxayaan. Dadku marka wax u sheego waxay leeyihiin: sooto waagii wax inta noo sheegay wuxuu noo sheegaan aragnay, soo maaha? Waa kelimadii xaq ahayoo malaa'igta ay ka soo xadday, muxuuha, shayaadiintu ay malaa'igta ka soo maqashay, ka soo xadday wey. 99-ka kale looma jeedo, looma jeedo, middaas keliyaha qarinaysa. Laakiin markii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalama Ilaahay uu soo bixiyey, samada waa laga celiyey, waa loo diiday. Idan marka xadiidka maxaa loo soo deliishaday? Kelimadii xaqa ahayd ayay waxay ku dareen 100 kelimo, soo ma aragtid, oo baatila bay halkii kelimo xaqa ahayd ku suuq geliyeen. Arrintaasna maxay kaga dan leeyihiin? Ifsaad ay ummadda fasaadiyeen caqiidadooda. Marka shaydaanku meeshuu kaa soo galaba dhib unbuu la taagan yahay. Saciidun Almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: altathaa'ubu min alshaytaan, faida tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataaca, faina axadakum ida qaala haa daxika الshaytaan. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can abiihi, aabbihiis Abu Saciid, magaciisana la yidhahdo Kaysaan Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayre wuxuu ka wariyey xadiid uu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ka wariyey, Abu Hurayrana nabigu ka wariyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: atathaa'ubu, halaaqadu, halaaqo, qofkoona afka kala taaga, sooma Halaaqadu min ashaytaan, shaydaankay ka timid, isagaa dhaliya. Soo dhaliya maa nadri. Waxayna ku tusinaysaa kasal iyo doqonnimo iyo cajiz unbay ku tusineen. Qofka mu'minkaahina wuunuu yahay qof nashid ah oo cibaadada nashad u ah oo cilmiga nashiid u ah. Marka qofuun hadba afka kala taagayo oo isaga dhamme marba jimicsanayo oo waad u jeeddaa doqon wax qabsan kara inuu aan wax qabsan karin inuu yahayba waa loo jeedaa. Sidaa darteed uu marka nabigu yidhi: atathaawubu min ashaytaan, isagaa dhalinaya. Nacam. Faida tathaa'aba axad adinka idinka mid yahi, faida tathaa'aba axadukum, axad adinka idinka mid yihi hadduu halaaqoodo, falyaruddahu, ha celiyo, ma stataaca, intuu awoodo, ha qariyo, ilkaha isku dhegsado. Fa ina axadakum, axad adinka idinka mid ihi, idaa qaala haa, afkiibuu kala qaaday, aasuu sawdna ku daray, daxika shaytaan, shaydaankaa ku qosla. Muxuu ku qoslayaa? Yani doqonnimadiisa iyo dandimxumadiisa iyo foolxumadiisa, isagaana wixii dhaliyey maaragta. Waxaa kaloo soo aroortay gacanta bidixe dhabarkeeda inuu afka saaro oo afka qariyo. Nacam. Marka aadaabta waa saas. Hadday intaad celi kartaa celi, qari. Haddaad qaban weysood celin weyso, gacanta bidixe dhabarkeeda afka ku qari, hana dhawaaqin, sawd ha u yeelin, waaba qosol buuba la dhacayaaba. Nacam. Ya shaydaan ha kugu qoslo, waa falxumo wey. Nacam. Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama kana yowma Uxudin huzima almushrikuun, fasaaxa Ibliis: ay cibaad Allah, ukhraakum. Farajacat uulaahum fajtaladat hiya wa ukhraahum. Fanadara Xudayfatu faida huwa biabiihi alyamaan, faqaala: ya cibaad Allah, abii, abii. Fawallahi ma اxtajazuu xataa qataluuhu. Faqaala Xudayfatu: gafara allahu lakum. Qaala Curwa: fama zaalat fi Xudayfata minhu baqiyatu khayrin xataa laxiqa billah. Nacam. Hishaam wa huwa ibnu Curwa ibn Zubayr can abiihi Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha. Hishaam aabbihii Curwuu ka warin, Curwana habaryartii Caaisha ka warin. Waa usro cilmigii kale warinaysa oo khayr macruuf ku ah. Qaalad waxay tidhi Caaisha: lamaa kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud markuu ahaaday, huzima almushrikuun, mushrikiintii baa la jebiyey. Fasaaxa Ibliis, Ibliis baa dhawaaqay oo muxuu yidhi? Ay cibaad Allah, ukhraakum, war kuwa idinka dambeeya, war gadaal baa laydinkaga yimid, ayuu yidhi. Farajacat, way soo laabatay, uulaahum, muslimiinta kuwii caaradka hore ku jiroo dagaalamayey gadaal bay u soo laabteen. Fajtaladat hiya wa ukhraahum, muslimiinta kuwii gadaale iyo kuwii hore ayagaaba seefaha isula baxay. Fajtaladat ay faqtatalat, muslimiintiibaa waxay ismoodeen qolaba qolada kale cadowgoodii, ayagaa islaayey. Marka muslimiintii baa islaayey. Fa nadara Xudayfa, waa Xudayfata ibnu Lyamaan, ayaa wuxuu eegay oo arkay, meel buu daymooday, faidaa huwa biabiihi alyamaan, aabbihiis Yamaani oo seefihii muslimiintu isdhaafayaan oo dhulkaba la dhigay buu arkay. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa ay cibaad Allah, abii, abii buu yidhi, ku qayliyey, addoomihii Ilaahay, waa aabbahay waxaad dilaysaan.
Waa aabbahay waxaad dilaysaan buu ku qayliyey. Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, ma xtajazuu, nacam, ay mamtanacuu minhu, kama ay joogsan, maba maqlayaanba, cadowgii bay moodaan inay dilayaan, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen Xudayfat Yamaan aabbihii. Markii la arkay inuu yahay Alyamaan Abu Xudayfa baa marka nin walba oon madaxa qabsaday. Faqaala, markaasuu yidhi Xudayfa: gafara allaahu lakum, Allah idin dhaafo. Ilaa waa ogyahay inayna ulakacu diline, ay cadowgii moodeen. Diyadiisiina waa u cafiyey, diyadiina waa u cafiyey. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi, waa Curwata bnu Zubayre, famaa zaalat, kama zuulin, fii Xudayfata, Xudayfa, minhu, arrintaa uu muslimiinta u cafiyey, baqiyatu khayr, khayr inuu ku baaqi yahay, xataa laxiqa billaah, ilaa uu Rabbi la kulmay. Kaana calaa khayr, kaana calaa khayr, kaana calaa hidaaya. Muslimiintii uu u cafiyey dhiiggii aabbihiis. Ibliis marka markuu qaylinayo, waa qaylinaya. Marka hadduu rabo bini aadan isku soo shabahaya, waana qaylinaya. Wuxuu muslimiinta u malageliyey in mushrikiintii cadowga ahaa gadaal uga yimaadeen. Markay soo noqdeenba waaba muslimiintii waxa islaynaya. Intaasuu ka rabay, taqliid inuu ku sameeyo oo ayaga madaxa isu geliyu ka rabay, waana dhacday. Marka marnaba yaan loo malayn Ibliis inuu wax la'aan ku maqan yahay. Yaa nin geed hoosti hurdaya ma aha, shaqo ku jira. Shaqaduu ku jirana waa siduu bini aadam u baadiyeyn lahaa. Ma hoggaankan u dhiibannaa mise waa iska celinaaho, waa la diriirnaa oo dagaal baan kala hor nimaadnaa? Hadday dadnima nagu jirto waa midda dambe. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.